Bulshooyinka adduunku dhowr sibay u cabbiraan danahooga. Qaar baa qori qaata, qaar baa buuq sameeya, qaar baa brobaganda ku raadiya. Gobolkani hadduu su'aalaha badiyo taa la noqtay, taa ha lana siiyo, waa astaanta ilbaxnimada ee ka dhaxaysa dowlad iyo dadkeega. Wax la dhibsana maaha. Ilaahayba waa ka yidhi aniga wax weydiista inoo badiya. Marka taa waa taa dhaqanka. Waxaanan ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ifafaalaha muuqda ee ah dad iyo dowladba hamiladan oo waxqabad well begun is half done taa la leeyahay, Ingiriisiguna uu yidhaahdo, ee ah bilowga fiicani waa waxqabadkan nuskeeda. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa himiladaa ah inaynu dalkii hore u marinahay, waa mid inaga dhaxaysa. Waxaanad kalsooni ku qabtaan oo idinku si fiican oo kalsooni idinku sheegaynaa, gobolkan Awdal waxa gardaama ku ay Somaliland yaan looga biqin. In fact, waxaan yar xamanaa meeliba meelay meeshay beri ka xigto ayaan farta ku yar fiiqnaa. Allah qulubteennana ha isku soo hajiyo, turxaamaha yari jirana Allah inaga saaro. Waa sidaa horeba loo sheegay, culamaadudiinka iyo madax dhaqameedka iyo ay wada sheegeen, heegan baanu nahay inaynu wixii danteenna ka wada shaqayno. Taa waddooyinkuna, waddankani waa waddan macdan horta u badan dhulkiisu oo buure iyo howlahaasi u badan yihiin, laakiin cunto inagu filanna waynu ka soo saari karnaa gobol walba. Waxaynu ka warqabnaa hub, cuntadu waa strategic weapon, waa hubka maanta waxyaabaha ugu muhiimsane waa cunto. Haddii aad mar nafarkeyl eegto waxaynu cunno maalintii, wasad hilib ay noogu jirta intaynu leenahay, tiina xoolihii waaba sii yaraanayaan. Madaxweyne, beerahana ha lagu dadaalo, cuntadeennana gud dambe iyo inta inoo hadhayna aynu awoodda ama bad ha noqdo ama berri ha noqdo. Intaa la idinku dardaaray baana idinku sii adkaynayaa, waanan idin soo dhoweynay. Wabilaahi towfiiq.